Haweeneydii wariyaha ahayd ee u dhalatay dalka Falastiin una shaqaynaysa muddada dheer telefishinka afka Carabiga ku hadlay Al-Jasiira ayaa ugu dambeyn maanta xabadii lagu dilay loo gacangeliyey dowladda Maraykanka. Dowladda Maraykanka ayaa hore uga codsatay maamulka Falastiiniyiintu inay usoo gacangeliyaan xabadii dishay wariyaha si ay baaritaan ugu sameeyaan. Horaantiiba Yuhuudda waxay dafirtay inay iyagu yihiin kuwa dilay wariyaha rugcadaaga ah, taasoo dhimashadeeda buuq weyn ay ka dhalatay. Wariyayaasha adduunka oo dhammina ay isku raaceen in lala xisaabtamo cidda dishay wariyahaas. Horaantiiba maamulka Yuhuudda waxay diideen inay iyagu ka dambeeyaan, waxayna eedaa dusha ka saareen dadka Falastiiniyiinta. Maamulka Falastiiniyiinta ayaa diidanaa xabaddan inuu u gacangeliyo dowladda Maraykanka, isagoo aan kalsooni weyn ku qabin dowladdaas. Waxaynuna ognahay dowladda Maraykanku inay tahay mid garab siisa Yuhuudda dhulka xoogga ku haysata. Ugu dambeyntiisa dowladda Falastiiniyiintu waxay ogolaatay inay xabadda u gacangeliso dalka Maraykanka, kuwaasoo ballanqaaday inay sameynayaan baaritaan daacad ah. Baaritaanka xabaddan ayaa waxaa la sheegay inay ka qayb qaadanayaan CIA da iyo FBI da dalka Maraykanka, waxayna ballan qaadeen wixii ka soo baxa inay madaxweynaha dalka Maraykanka gacanta u gelinayaan. Ugu dambeyntana madaxweynuhu uu go-aanka ugu dambeeya qaadan doono. Inkastoo innaga iyo dowladda Falastiiniba aanan ku kalsoonayn dowladda Maraykanku inay soo saarayso wax dhexdhexaad ah, haddana waxaa laga yaabaa culays badani maadaama ku haysto warbaahinta dowladdaasuna isku sheegto inay tahay tan keliya dimuqraadiya warbaahintana ilaalisa inay wuxuunoo tallaabaa qaado. Maamulka Yuhuudda ayaa si aada uga carooday xabaddan in loo gacangeliyo dowladda Maraykanka baaritaana lagu sameeyo. Xabaddan ayaa durbadiiba khubrada aragtay waxay sheegtay in loo isticmaalo qoriga M4 la yidhaahdo lagu sameeyey dalka Maraykanka. Sidoo kale waxay isku raaceen in xabadda lagu sameeyey gudaha dalka Maraykanka, Yuhuuddana loo dhoofiyey, Falastiiniyiintuna aan xabadda haysan, Maraykankuna ay garanayaan badeecaday iyagu soo saareen, waaba haddii ay doonayaan inay la xisaabtamaan maamulka Yuhuudda. Waxaynu ognahay bisha toddobaad inuu ku jirno inuu madaxweynaha dalka Maraykanku booqanayo dhulka Yuhuudda xoogga ay ku haysato iyo maamulka Falastiinba, halkaasuu madaxda dalalka kula shirayo. Waxaa la rajeynayaa markan haddiiba dowladda Maraykanku ay soo saarto xabaddaa dishay wariyaha caanka ahayd ay rideen maamulka Yuhuuddu inay xoogaa un kula xisaabtamayaan, balse la xisaabtankoodaas ayaan ahayn mid ay cunaqabateenna saari karaan ama wax weyn ugu dhimi karaan maamulka Yuhuudda ay taageeraan. Waxaa keliya oo kasoo bixi karaa waxay noqon karaan in wariyayaasha haatan wixii ka dambeeya ay u sheegaan inaana layn, ciidamadoodana ku amraan inay ka fogaadaan wariyayaasha. Balse Falastiiniyiinta iyo adduunka intiisa kale ma filayaan inay ciqaab weyn duldhigi doonaan maamulka Yuhuudda. Waxaanu ognahay dowladda Maraykanku inay tahay dowladda keliya maamulka halkaa ku haysa. Qorshe walbo laga keeno Qaramada Midoobey lagaga soo horjeedo Yuhuuddaasna ay tahay tan gaashaanka u daruurta una adeegsata codkeeda diidmada qayaxana. Kiiskanse waxaa xoogaa xallad u yeelaya wariyaha la dilay oo markeeda koowaad ahayd wariye Falastiiniyada laakiin Kirishtaan ah, sidoo kalena haysata dhalashada dalka Maraykanka. Waana sababta ay dadyowa qaar u leeyihiin tan waxay helaysaa xoogaa cadaalada, maadaama aan ahayn muslimkii Maraykanku uu rabay in mar walba iyaga la yska laayo.